Ina subax dareento. Saanqaadka howlaha ina subax dareento. Sarashaan ka baqayaa kaa dhowra socodkee, sarashaan ka baqayaa kaa dhowra socodkee. Ka baqayaa kaa dhowra socodkee, sarashaan ka baqayaa kaa dhowra socodkee. Sabyada ka qarisaa, salaadu maasha, sabyada ka qarisaa, ka qarisaa. Sabyada ka qarisaa. Sahalaad u maashaa, sabiyada ka qadisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, cisho wanaagsan. Cisho waa noomahay waqti dambe. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan qaybtii afraad ee jacaylkii January 21 January, jacaylka la magac baxay, aan qaybtiisii afraad idiin soo daayo. Waxaynu joognay gabadhii oo Etoobiya ka timi. Gabadhii markay Etoobiya ka timi, maalintii habeenkii ayaa la ballamay. Waxaa lagu ballamay bridgeka Dero Bridge ee Burco ku yaala, qaybtiisa suuqa xagga maxadka xigta ayaa ballan lagu samaysta. Wanaagsana marka meelaha aan taleefanaba iyo waxaasba aanay jirin loodhanayo marka saacaddu intaa tahay halkaa inaad halkaa inoo ahaato, gidaarada la isku ballamin jiray. Dunida way wanaagsanayd, xaraka bay ahayd. Hadda taleefon xun baa la xaggaad soo socota, xaggaad soo maraysaa, maa timi, haa waan joogaa, waan taaganay. Waxaas cabaar xiisay lahayd barashadaasi iyo jacayladaas, xiisay gelin jireen dadka. Ballan baad ilaalinaysaa, waqti baad goorma 7da fiidnimo waxaad sii baxaysaa waqtiga maanta waa 7daas. Laakiin qofku hadduu yimaadana wuu ku sugayaa, haddii aad kasoo hormartona waad sugaysaa, dhibba kuma jiroba. Marka halkaa markii lagu ballamay habeenkii, dee waad iska garanaysaan dad kala maqnaa muddo oo isu yimi, farxadda iyo sheekada iyo wixii lasoo maray iyo waayaha iyo halkaan maalin ka dhacday, maalin baa Etoobiyaankiina eryaday, maalin baan sidan yeelay. Sheekada waqti bay qaadanaysa. Waqtiga kadib sheekadii habeenkii halkaasi ka bilaabatay. Habeeno badan baa la kulmay, habeeno badan baa la sarkay, jacaylkii wuu sii laba qarxay. Halkii markay sheekadu marayso, habeenkii dambaa waxaa loo casho tegay hey Palace Hotel. Cashaa loo doontay, gaari baa la wataa, hawada waa jawigu waa wanaagsan yahay, kama qasna, labisku waa jag, labada qofba adduunkooda waa u dhammaystiran yahay. Gaari yaroo saa raaxo ahoo waad iska garanaysaa dee, daaqadu u furan yihiinoo hees yaroo macaana ka baxayso oo kuul ah ayaa la wataayoo mar heestaa laysu celcelinayaa, mar hadda waa la sheekaysanayaa. Balaasaa lagu horqabtay restaurant, casho yaroo qabow wanaagsan baa lasoo qaatay, jawi fiican baa lagu soo kala baxay. Markii lasoo dhaqaaqay oo laga soo baxay meeshii, waa 14kii May 2008, saacaddu way qoran tahay, ayaa lasoo baxay banaanka. Intaan loo soo bixin, gaadhigii lasoo korinba, taleefon baa dhararag, taleefon baa dhararag, taleefon baa. Rag waa iska taqaanaan, waa iska dee way garan karaan, ila dadku ma caqliga ah.
Saasay u eegaysaa taleefonka, laakiin ma qaban karto, awooda ku teex wadnaa loo waayageli wirar fadhiyey. Wixii waa shakiyey. Dabeedna waan la kaftaa, waxaan ku waxba maaha, iska qaba. Waxaa ku tahdaa jacaylkii waan la joogaa caawa, taleefonkana ka jawaab. Wuxuu yidhi taleefonkii, waxay yidhi way qososhay, may ka jawaabin. Marka wuxuu ku yidhi waxaa ku tahday waa jacaylkii kalena la joogaane. Dabeedna markuu qofku wax og yahay, dee walbahar caloosha kaga furay, waa dareemi kartaa. Waxay markii waan dareemay jawigeedii waa isbedelay, way aamustay inantii, way isgashay, xoogaa waxa ku dhacay yacnaha xidhi jecli beerka jecli, ma qaban karto, awooday ku qabato male, la hadlayso dee waa iska garat soo xabiibi I love you, xaggaad joogtaa buu kusoo hormarinayaa moogti. Dabeedna waxay is tidhi ka gabo, waa u joojisay, isaguna wuu dareemay kaftankaa kad way iska xaaladun bay tiri, way iska hee, way iska xaal aduun, way iska xaal aduun aduun. Dabeedna wuxuu yidhi aniguna xoogaa shaki yar bay galay, waanu soo baxnay. Gabadhii taleefon, dadkan Somaliland jooga dee kolley Soomaaliya dhibada waa isku mide, laba laba taleefon iyo saddex saddex waxaa ku raray garan maysid. Xabad baanu qaati bilaahi la joognaa, 9 jeer maanta naga dhacda. Iyaguna waxay haystaan laba labo, saddex saddex bay isku raran yihiin. Dadka ay dhano waxa cida u shaqeeyaanna garan maysid, oo haddaad ku tahda kana kii shaqadana maaha. Dadka halkan jooga qofka waxaa laga yaabaa inuu ka shaqada sito, kiisana gaadhiga kaga yimaado ama uu dhashka warka iska dhigo markuu shaqaynayo, marka kalena kiisa sito, ka shaqada uu ka tagoba. Laakiin kuwa jini baa xoola u dirsadayoo waxay sitaan saddex saddex iyo laba laba, mid neecla bay sitaan, mid kaloo kabarad bay sitaan, mid kale waxay ku qabtaan garan maysid. Deedna wixii labadii telefoon bay gabadhii waxaanu sii wada gurigeedu baan geeyey, iyadoo nabad qabta way iska tagtay, way iga degtay. Showkiyay markaa gacanta ku haysa mid kalaa jira shadadii iyo qof karahsanoo xaggana laga soo wacaya, xaggana laga soo xaggana dee gabaygeeda way yar way dhowwelanti, alaabtii bay shadadeedii bay ilowdayba. Wuxuu yidhi markaan gaadhigii kaxiyey gurigay geeyey, gaadhiga ka degay unbaan arkay shadadii ka taala, waaba soo qaaday. Hey, waaba fura, waaba telefoon, waa silent telefonku. Telefonkii waa silent, saasuu maru taabto uuba iska furmayba dhaca, waaba message, waaba messageyo qaybtii messagekan galay buu yidhi. Hay ila isaga laftiisa waxaa u gawaamaye qaybtii messageku gala mise waa bahal jacayla, jararag jararag, yaa aniguba dartaabaan yaa u daala dhacayaabaa ka buuxdaba meeshaba. Haa, habeenkii ma seexdo, hurdada way igu yarta, qalbigay welwelo, ma seexdo, waan sara fadhiya intii da iskaga keen caadadahay, ilaa intaas bay iskaga keen caadadahay. Haa, wax ma cuno, oonta iga xidhan ilaa ku arko. Yaa wallaahi bilaahi ba halkani cajaa'ib. Wuxuu yidhi taleefanadii messagekii waaba hebel, waaban garanaya. Markii aan soo socday waxaan dareemay yidhi jacayl inuu jiro, aanu isku dhibac dhowdhownahay, xoogaa dhibcaha xagga dhibcaanu isku dhowdhownahay buu yidhi, waayo hawaday ka baxday. Qofku waa run, markaad baxdo waad arkaysaa in tash qabsaday, tash baa meel iga haysto, haddaan kuu turayaaye muxuu waltimo weyne fooqaltimo weyne, in tash meel ka haysto wuu arkay. Wixii markaasaan fikirayoo wixii baan dhegeystay, wixii baan akhriyey, wixii baan akhriyey, waba magaaloba caawaba waan xanaaqay, waan biyo karay buu yidhi. Haddana waan isqaboojiyey, haddana wuxuu yidhi xakamays baan iskala daalay, xadhig iyo bir iyo waxbaan isu qaatay buu yidhi, isxidh. Wuxuu yidhi waxba baan dareensiin, wax badan inantii maan dareensiin. Halkii baan ku celiyey teleefonkii, anaa naftaydii canaantay. Waxaan idhi wallaahi jacayl baa ku haya dhab ah, laakiin keedu waa khiyaali, sidaas maxay kugu gelaysaa? Yaa sirma qabe raxmaanko adiga ogaad waxba maan samayn. Heestaas may ahayd, heestaasoo qaada.
Hadday samadu furan tahay suuradaha Qur-aan, saligaan u diraya inay kaan sugayay sidaan ahayuu sheega. Maxaa laga qaban karaa hee? Gabadhii wuxuu yidhi taleefankeedii baan u geeyey, way i dareentay, way casaatay oo way madoobaatay oo way isbedeshay, anna waa geeyey buu yidhi. Halkaa markay marayso ayaa waxaan sameeye garan waayey buu yidhi. Waxaan ku talagalay buu yidhi gabadhaa inaan qalbigan baa aniga i wareeriyey. Niyadaydii marba waxay tahdaa waxbay iskay tustaa, mar waxay tahdaa waxaan waxba ma aha, waxma jiraan, mar waxay tahdaa waa jiraan arrintu, adaa khaldan, mar waxay tidhaahdaa samsamey halbowlaha saablayda oofa saxayaadu hurda saanqaadka howlaha ina subax dareento selashaan ka baqayaa kaa dhowray socodkee, selashaan ka baqayaa kaa dhowray socodkee. Adna sidii gimaar buu yidhi seera kumaashaayo sabiyada ka qarisa ah. Marka sheekadu halkaas inoo joogaysaa. Inantii iyo inankii wixii ay ku kulmeen waa sheeko dheer oo inaan dhammayn karaynba. Bal hadda waxaan doonaya inaan laba qaybood baa hadhay, saddex qaybood hadhay mooyaan isku soo gabagabeeyo, laba qaybood kasoo dhigo. Marka ma dhammayn karayno runtii, waa sheeko aada u dheer, waa sheeko la yaaba. Bal waxay inankii kula hadashay markii dambe ee arrintii qadhaadhaatay inuu u sheegay in kale baynu eegi doonaa qaybta dambe haddii la haydmo.
Saadaashu waa qalan sida maanta joogtay. Saynabii wanaagan sanadahaa dhisayni. Ka dhammayna sacarada, saadaashu waa qalan sida maanta joogtay. Salfudayd ku xaawo jannadii ka saare, ka saare. Salfudayd ku xaawo jannadii ka saare, salfudayd ku xaawo jannadii ka saare. Siduu waalidkaa yidhi sacabaad ku yeeshee. Siduu waalidkaa yidhi sacabaad ku yeeshee.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on, and I'll see you guys next time. Bye.